Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ardayda jecel barashada casharada tiknoolajiyadda Somali Star Online Training oo aan kala socon doono waa very important taasi, iyadoo hadba tillaabo aan horey usii qaadnay somalistarabadyoho.com, barashada skills English language oo professional ah iyo barashada xirfadaha cilmiga ICT-ga, iyadoo casharo fara badan ardaydan ay kasoo wada faa'iidaysteen. Hadba tillaabaan sii qaadaynaa. Waxaan sii maraynaa cashirkii toddobaad baan usoo gudbaynaa, waa gabagabo, iyadoo aan ku arki dayno hababka kala duwan oo aan u isticmaalayno equation markaan rabno xisaabaad inaan ku qorno anagoo joogno weliba Microsoft Word. Halkaasaan ka arki doonaa, waana steps kala duwan inaan u marno ayaan rabnaa, iyadoo casharo fara badan aan horey uga soo wada faa'iidaysanay. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey baan maraynaa Wordka, iyadoo aan soo koobayno, soo khulaasayn doono casharada very important weynaan ka wada faa'iidaysano pagekeena Facebook, www.facebook.com/somalistaronline. Haddaan kusoo qoro waa imaanaya, fariimo waa ku reebi karnaa. Ardayda jecel cashiradani waa latestiga kuwii ahaa. Waan soo dhaaqaya, waxaan imaanayaa start menu, all program baan ku dhufanayaa. Halkaa marka wuxuu iisoo saarayaa wax walbo Officekii oo kala duwan: Word 2019, Publisher, Escape, PowerPoint, Outlook, Note. Wuxuu iisoo saarayaa Excel 2019 iyo Access 2019. Marka Wordkii baan maraynaa, lesson 7 saasuu kusoo baxay. Templatesyadan waa kuwa lasoo diyaariyey, markaan u baahano waa qaadan karnaa, laakiin blank document baan ka bilaabaynaa oo meel eber ah. Waxaan keliya aan rabnaa maanta inaan sameyno equation. Markaan sameynaynana insert baan imaanaynaa. Markaan imaano kadib equation oo ahayd inaan xisaab gelin karno. Waxaan kaloo arkaynaa symbols, calaamadihii, signature line iyo date and time saan ugu soo darno, iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay. Quick access toolbarka aan soo aragnay, waa kaa xisaabtii aan rabaan soo gelin karaa. Mar alla markaan saa u soo geliyo waan dooranayaa, waan ka baxayaa xisaabtaa. Marka edit baan ku sameynayaa, taa waa bedelayaa, taa waa bedelayaa, taa waa bedelayaa, taa waa bedelaya. Saasaa loo qortaa xisaabta marka la rabo oo la joogo Microsoft Word weeye. Insert inaa imaadaa kaaga filan, equation soo doorato, more equation aa sii doorato, xisaabihii oo dhan buu ku dhex geynayaa. Waa kaa xisaabta rabtid, tanaad arkaysaa, waxaa doontaa ka bedeli kardhaa. Inaad fahantaan waa muhiim jiddan tani. Okay, xisaabtan saasaan u qoran karnaa. Xisaabta waxaa muhiim jiddan inaan soo dhaaqno, imaano equation oo keliya ayaan ka dooran karnaa. Halkan waan furi karnaa, kuwaana waan ka dhex raadin karnaa calaamadaha xisaabta iyo xisaab walba aan u baahano ayaan ka raadin karnaa. Halkaan markaa soo dooro equation oo halkaan insert soo furo, halkaan equation. Mar alla markaa ku dhufato equation, kuwaana ku siinaya. Kaa doontid qaado xisaaba, kaa xisaab baa ku jirto, characters kala duwan, kaana sidoo kale way soo taallaa, kaana sidoo kale, kaana sidoo kale, functions kala duwan, halkan functionskii siin, halkan large operation, halkan integral, halkan radical, halkan script iyo halkan function. Okay, waa xisaabaha kala duwan markaa Word ku qoraysaan. Meel kale oo ka qori kartaan ma jirto, waayo xisaabtii oo hoos taalla u baahanaysaa. Waayo xagee kale ka heli kartaa? Marka xisaab saa isku hoos taalla miyaa heli kartaa? Halkan waxaan ku qorayaa labo, halkan ku hoos taalla waxaan ku qorayaa saddex, halkan ku hoos taalla waxaan ku qorayaa afar, halkan waxaan ku qorayaa hal, halkan waxaan ku qorayaa shan, halkan waxaan ku qorayaa lix. Saasay isu hoos taallaa. Saasoo kale xisaab u qoran Word lagama soo helayo. Marka waa qasab inaan isticmaalno insert, equation, kadibna xisaabaadkii aan soo gelino. Taasi waan fahanay. Waxaan kaloo isticmaalaynaa symbols, calaamado. Haddaan u baahano maxaan imaanaynaa? Symbols, symbollo kala duwan, more. Halkan symbollo kala duwan baa ku jiro. Symbolskaan doonaan ka dooranaya. Marka autocorrect math symbols haddaan rabo, haddaan rabin math symbols, marka waxaan ku dhufanayaa tickta.
Haddaan rabin waa ka baxayaa. La soco casharadani halkaan arday baa ka faa'iidaysan doonta loogu talagalay. Symbolskii waa kuwaan, calaamadihii. Haddaan doonno inaan calaamad soo gelina wey ee la soco. Markaa calaamad alla calaamadan doonna halkaan soo gashan doonaa. Yen, yen waa lacagta Japan ama China, yen bay yidhaahdaan. Calaamadooda waa soo gelin karaa. Haytan C waa calaamadaas Faransiiska, L waa poundkii USA. Kaa rabtid soo geli. Okay, aad baan u fahanay. Ka saar marka, iga saar haddaan idhaahdo, waa kuwan calaamadihii aan soo geliyay. Marka cafwan, date and time haddaan raba inaan soo geliyo, maalinka la marayo, waqtiga la marayo ii sheegaya, halkaasaan soo gelinaya. 11-kii, 24-kii bishii 11aad 2019. Halkan signature line, Microsoft Office signature line buu leeyahay. Wuxuu leeyahay add signature line services. Hadda ma rabo inaan ku daro objects kale. Text from the file baa ka imaan kartaa, objectiga oo waraaq kugu jirta ama qoraal kugu jira halkaasa kasoo gelin kartaa fileka ee ku jiray. Okay, marka waxaan samayn karnaa screenshot baan ka qaadi karnaa. Wuu leeyahay kani kuwii hore ma lahayn. Screenshot buu qaadayaa. Aka screenshotkii waa calaamadinaysaa intaa rabtid inaad ka qaadid. Aka ka saar screenshot, ma rabno inaan ka qaadno. Kan ka baxa, ka baxay. Okay, fartii noocyadii aan soo barnay iyo hadda aan baranay sida xisaabaadka lagu qori karo annagoo joogno Microsoft Office 2019, Microsoft Word. Okay, marka kaydsigii storekan ku kaydsan karnaa, ka raadin karnaa. Online video baan soo gelin karnaa. Wordkii hore lama soo gelin jirin, laakiin kan waa la soo gelin karaa. Hyperlink sida lagu xiriiriyo cashir kala idinku tusay ya. Reference sida lagu sameeyo, cross reference, bookmarks kii la sameyn lahaa, commentigii lagu reebi lahaa, faaladii, page numbers halkaasaan ka sameyn karnaa. Remove page number haddaan rabin, format page number, page walba numberkiisa 1, 2, 3 ayuu qaadan doonaa. Haddii page page aan rabno inaan u sameyno. Header and footerkii, headerka haddaan wax ku qorayo, footerka haddaan wax ku qorayo oo hoos ahay, footerka markaan wax ku qorayo waxaan ku qorayaa footer one. Waa ka baxay. Okay, headline-ka farta waa weyneynayno, no space haddaan rabno inaan dhexaysiin weyno, waxaas oo dhan. Oo waayo awal waxaan soo aragnay paragraphkii aan tusay kan. Marka waxaan ku baranay maanta inaan aragno sidaan u samayn karno symbolskii, calaamadii soo gashan karno, date and timekii iyo equation. Equation oo ahayd, equation waxay ahayd inaan xisaabaad ku qori karno Microsoft Word. Sidaa darteed cashirkeeni halkaa inoo joogo. Wixii macluumaad oo dheeri isla soo xiriiri karnaa. Sidaa darteed fi amaan Allah, wassalaamu calaykum.